Karaa qaybaha dhiiqada. Ani waxaan taakiniya meesha ay ku caddaynayso inaysan cimaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuursada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay cimaamad oo dhahda waxaa la ii dejiyo bulsiin, waxaa la dejiyo inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Ninkan inuu saa u wada tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera, midna intaa cayda, midna ma amaanaysa.
Aniga haddaba intaas caddayntaas mooye, gabadhiyo qaybta qaybay ka hadlayso Qaybay arrimaha muhiimka.
Abtiyo dhegeyso. Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaan hadalka ku abti, xaal baa ku qabta.
Haye.
Xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya.
Kow kow.
Laba saa maaha, ninkaas asagaa gabadhan jabiyey. Ma ugu daraysaa hadde adeer? Ha uga faa'iidaysanta. Cumar Maxamuud haddaa is haysaan gabadhan gabadh yara maskiina weeye.
Uguma dar, laakiin Waayo, gabadha see loo badbaadi karaa haddaan aan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, sooma qolka uguma yeerin, hoo qabso. Maxaa codkeena abtiga caliyadee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya, ul uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayba?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaadtan ayaani.
Halkaanaa soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, taleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa cab.
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Ma ku tiri horta halkan ma kuugu imaanaya?
Waa ku imaanay tilaak, waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanaya. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa? Ma ku dhegeysiyaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin. Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abtiga caliya, haddaa aniga igu wareejiso ka waran, afarta ka saara.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsannay, xooga ku soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, adiga kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto.
Warniyow soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay khaniiskaasay ku dhex dhimatay.
Fiiri abaaye.
Abti, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi, xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daahiro, xeer baa ku qabta.
Ima qabtee, dhegeyso.
Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambeena kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaaday, mana kula hadlaya mar dambe.
Dhegeyso.
Nooleyno.
Dhegeyso, aniga YouTube-ka dhammaaya keenay, xog keena qofka cashigiisa miskiinka iska ooyahay.
Kaa iska badaa, ninkaa iska daa, ninkaa iska daa, ninka asaga reerkeeda uluga dhiganaya, adiga wuu kugu tuubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu uluga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag inay is hayaan waa ogahay, Hudo.
Marka aduu ragga is haysaan ma gabar waxan waa gabar ul baa uga dhiganaysa adna.
Fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Tayqalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Majeerteen wax kama sheegin. Inuu asaga uu ku xumaynaayo reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud markaan arkay waa ka laandheeriyey.
Xaalka okay, waa isku imaanaynaa abti, waa ku salaamaya.
Inta waxaan haya hadal.
Daayira, waan ku salaamay. Horta intaan odhan lahaa, walaahi inan taayar baa tidhiya degtay. Waxaa la yidhi dab munaafiqiin abuureen muumin baa ku gubta.
Kow.
Ininku waxaad isku haysataan isku haysta. Inantiirad hadday si gaara kula hadashay, waxay ahayd inaad ragnimada ka raacdo, inaad yacni xaggeeda inta inaad siisay ahayd, inaad noo shidana may ahayn.
Waaya.
Waa mahadsantahay, intaasa rabin inaan idhaahday qofka
Waxaa la yidhahdaa qac baa la flash baa la yidhahday.
Raalli
Haddii kale intan annagaa naqaana futadii kala qaadaya, gabadhayadu la hadli mayso, bow tegi mayso. Hadda waxaan ku dhegaysiinaa nin la yidhahdo, ma maqashay? Sug, nin baan ku dhegaysiinaya, waa qofka ii soo diray ee sudaysiyara, mid la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war ka joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma tegayso.
Uga gudbaya.
Dhegeyso.
Qofaan haweenaha daarood maahan, shaanshir ahayn. Adigu bal horta adress yeelo, marka adress yeelatid baan hawshaan kuu furmaysaa. Halkaasaan isaga uga gudbaya. Arrinta waxaa soo hartay gabadhan iyo kiiskeeda. Gabadhan kiiskeeda nin baa akoonkeeda gacanta ku hayay, ninkiibuna ku maqan yahay. Qof kale oo lagu mushin garayn kara ama la dhihi kara hebel baa kiiskan gacanta ku hayay, hebel baa, never ever ma dhacayso. Gabadhaas akoonkeeda nin baa gacanta ku hayay, nin baa hayay, nin bay kala macaamili jirtay, ninkiibuna ku maqan yahay. Haddii laga samrayana oo akoonkaasi gabadhaas ay faraha ka qaadaysana.
Dee faraha ninkaasu annagu ninkaasaanu faraha uga qaadanaa, laakiin uu aku ku dhiman lahaa. Annaga shaanshigaasu noogu maqanya akoonkaas. Ciddii rabtaa ka soo dhexadasho, Xasan Sheekh Maxamed ha ka soo dhexadlo, wax naga galay male. Laakiin shaanshigaas akoonkaa maalinkaanu ka tegayna shaanshigaasaan uga tagno, maalinkaanu qabanana istaaggaanu kaga ridaynaa. Halkaas anaa inii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus intay tagta inaysan qof kale akoonkeeda kala hadlayn oo aysan hoos tegeen. Hadday hoos tagta baan kuri sigil baa iga jeexa soonaraga Cumar Maxamuud oo meelka ma saarno majeerteera. Hadday akoonkaa nin kale kala hadasho Ninka wallaahi bilaahi tallaahi adeer xiniyaan ku hadlaya, siil baa iga jeexan hadday duubta haddeer.
Warsidaysi arkaa ku degdeg.
Codkeeda iyada u ooyeysa uu daarayay.
Waxaa ka baxniyo hadday ka hadasho baan kuri candho u tagto ay kala hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi siil baa iga jeexan. Soo halkaa ma Wallaahi bilaahi tallaahi Xaqiiqda ka baxniyo waxaa
Sida aan ku ceshto. Wax badan baan ogahay, aan ku ceshto.
Islaamku intuu naga maqnaa telefoona ku hadlaya ka leex.
May adeer ka bax, wallaahi bilaahi tallaahi xiniyaan halkaa ku fadhiyaa inaysan inta tagto akoonka aysan candho kala hadlin kalana hadli karin inay iloobo shaanshigaas u dhintaa dhaantaniyo. Waxaa garatay ba.
Sudaysiyada waa kaa jeexan yahay, liis weyn baa kaa jeexan. Sudaysiyada waa kaa jeexan yahay, bahal weyn baa kaa jeexan.
Xalina adeer.
Waatana.
Firi, aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay waxa ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Sudaysoo ka jeexan yahay.
Adeer, ninkaan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo.
Sudaysi, Sudaysi waa kaa jeexan yahay. Sudaysi yar waa kaa jeexan yahay, gabadha waa ila soo hadashay.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Ow Daahir Calasow, horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa cawskaa ku dhib qabaa maqli jiray.
Kow.
Been kuma sheegay, hadda Sudaysare gabadha waxbuu kusii fogeynayaa, siil baa iga jeexanaya gabadhaa
Liis weyna ka dilaacsan Sudaysi.
Ilaahay baa
Waxaa weeye ani cunuq qoe, laakiin waxa weeye baraq baraqay baratay woo kaa dilaaciyay baa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhacayey
Soo dhacayay.
Salaamaya boqorka marka hore.
Waa qaaday.
Wallaahi bilaahi tallaa waa ka xumaay Sudaysarow.
Haa, ma hadli karaa?
Raaligaleen deg degaa soo dhiibna calaa shaydaan ku yaalla oo waxaa tirahdaa
Hal mar baa ii dhiibtid, aniga aan kaa hormaray.
Hortana ubax soo tuuro.
Dhegayso, ninna wuxuu ku dhaartay haddii 24 hours ay life ka soo geli weysa akoonkeeda wuri life
Daahir Cartan, Daahir Cartan soo qaba Cartan.
Cartan soo qabo, Daahirow.
Cartan caawa hadda cartan saaran yahay.
Ma saarnee, Safiicu kaash waaye.
Aniga waaye, aniga cartana isku eg.
Caawa hadda cartan.
Fiiri, Laba eray aan dhehe, naga baneeya haddaba dee.
Ayaa laba eray ha dhahdo, laba eray ha dhahdo.
Haa. War horta salaamu calaykum yaa.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Daahiro, aniga igu soo bedel, anaa wax yar busy cartan.
Maya, sug sug, waa la eray ka dhahdo, ha dhahdo wey bixi ma kartid, waa ka dhahdaa.
Waxa waaye horta boqorka dhunkada Soomaalida Maxamed, ninkan waa boqorka social mediaha. Waxaanan leenahay waxaan xal ahayn yaa xal laga dhiganin. Waxaan leeyahay ragow, haddaad mayg rabtaan, haddaad qabiilo ku kaftami rabtaan, haddaad Daahir Calis ula jaanji garayn kartaan, TikTok waana soo joogna, waana sii joogaynaa. Gabadhan yartaa aa victimka ka dhigaysiin ka daaya kulligiin. Waa wallaahi, I'm serious. Waxaan rabaa gabadhan inaa laga bixiyo booskan ay ku dhex jirto, iyadana ay ka dhex baxdo, ayna victim nina u ahaanin. Aniga Sundus baaq waxaan kuu diraa anoo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeeda. Raggan yay isku kaa eryenin, weligooday is eryen jireen. Sheekadan qabiilkana weligeeda TikToka ka jirtay. Wax maanta adi laguu daynaya ma aha. Adi gabaraa ka tahay 1 millionna, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Dirna ma ahan, Soomaaliya ku wada raacday. Gabar qabiil ha iska dhigin oo wejigaaga maanta baasaboorka ay Soomaali ku jeceshaha ha iska halaynin. Ninkan kutaab Jaamac wuxuu ku maray inuusan luuq kugu siinaynin, wuuna noo sababeeyey.
Wax ay kugu tahay ma jirto. Bartaan soo fadhiiso, bahalkaaga qaado, eedda caloolxumadan ka dhex bax. Adiga ma 1 milyan oo MJ kuma raacin. Fiiriya, dadka halka milyan Hawiyaa ku jiro, Daahir oo walaashiisa ku jirto, anaa ku jiro. Soo saas darteed, maadaama aa gabar Soomaaliyeed tahay, ka dhex bax raggan. Gabar yaraa tahay, waa kaa naxaynaa. Jabra walaalaha buu kaa jaray. Jabra Daahir Calasow wuu rabaa inuu la xifaaltamo. Jabra xaniyihiisa ha koro, raganimada ayuu adiga kusoo marin. Ani Daahir Calasow kama ogolaan lahayn maanta haddaa akoonka leeyahay inuu xaniyihiisa intuu kuu fuulo uu Jabro kula tartamo xoola ani aan leeyahay iyo noloshayda iyo biilkayga. Haddii uu Daahir uu Jabro kula sheergareeyo ama uu qabiil ahaan kula aado, kama qaadan lahayn. Saa darteed waxaana ani qaateenna kuuma qaadaayo. Noloshaada waxay ku xiran tahay 5 daqiiqo halkan soo korto ood bahalkaaga eedda aa qaadato. Soomaalina markhaati ha ka noqoto meeshaa ku qaadanaysid. Hadal kaloo lagu dhihi kara male. Raggan loolankoodana ka dhexbax, biyosheeri noloshaada u fal, diraamadan ka dhexbax. Dadkaagiyaa ku yiri jufo, waxaa leeyahay xabaal jufo la'aan ma qodonto. Ina adeertaabaa ku leh, ehelkaagaa ku leh. Jabra shala Daahir Calasow daaqada u saarnaa markii uu la dagaalay Qaalid Mulle, uu yiri Daahir Calasow kaniisad miyaa, waa loo tagaa. Halkaanuu la saarnaa asagoo ku xumaynayo Qaalid Mulle. Bil kama soo wareegin, beryana kama soo wareegin. Ma fahmaysaa? Daaqaduu la soo koray asagoo ku xumaynayna adeerkiis. Saa darteed wax oo meeshaan sii dheer ma jirto. Waa la loolamaa 2 maalmood waaye, laakiin adiga waaye luusarku intaasa kugu soo gooyano. Waana in salaama aadaan uga xumahayna arrinkan dhacayo.
Wabilaahi, wabilaahi, Daaro, may maqashaa? Meel qad xunaan joogaay aan halkaa ka qaatee.
Haye, xambaar, xambaar, haye, xambaar.
Ninkii xalay ii tubir raacayay markaan sii dayay codkiisa wax yar ii daar, hal intuu calaacalayo uu leeyahay siilba ii jaxan ii daar. Marka ha kolley xalay anugu shafkaa u garaacday, waa u sheegay sideysi. Waxaan ku dhahay qolka Siciid laba dhinac ugu daatay Daaroodoo dhan keligay. Waxaan dhahay ama ooya ama calaacala ina halkaa qolkan la yimaado maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo ay gabadhu halkaa tagto ood isdhiibtaan ayaa ciwaankaa lagu helayaa.
Wuxuu leeyahay anaa idin arka soo wicitaankiinni ma tusaysaa? Waxay leedahay qofkaan Cumar Maxamuud ay soo wacaya ma ka qaban karaa?
Midgaan midgaan dhala waaye oo tubaraacaya.
Maanta halkaasay marayaan, ogow.
Wallaahi.
Cidda Cumar Maxamuudeed maanta halkaasay marayaan, ogow. In la yidhaahdo qofkaasaa isoo wacaya, ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya, ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya, ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya, ma ka qaban karaa? Saasay marayaan. Haye, gabadhii qofkii soo waca ma ka qaban karta Cumar Maxamuud ilaa maa isaga ka qabo. Naagta ma rakata lagu haysa? Naagta rakata lagu haysta miya? Way ka sheekaynaya wax walba oo haya codka. Waxaana 43 daqiiqo way la xumaata xoogaa inaan daayo.
Ah, maya, adiga laakiin kor
Laakiin dadka waxaan sugayay inaysan gameka iyo cimaamadku iyo shaqo ku lahayn oo ninkan ku qaraabanayay oo weli game iyo cimaamad soo dhigso, lacagta aan kala qaybsanno oo kaar victim aan ku xoqo. Waxaan hayaa idoo dhahaysa cunugkaygaa ma jirna. Codka waxay tahay cunugayga ma jirna, isaga waxuu dhaha cunuga ka xanuunsan, soo ma gabadha marka wuu ku qaraabanayay. Rumaan dadka TikTok waxaa la maqlay lacag buu leeyahaa la maqlay. TikTok lacag buu leeyahaa la maqlay. Qofka marka waxaa loo soo dhisayaaba daraamo oo ah in se wax ku heli lahaa. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka hadda isaga inuu uu ka gacan geliyo oo isaga bixiya laga yaabaa si wax loogu helo YouTube-ka, laannu muxuu qarnaa YouTube-ka la siiyo.
Daahirow, Daahirow, waxa dhan inay isjaareen wax ku cadaynaysaa. Geemka wuxuu yiri Luusina la dhel, Luusina waa diiday. Inta ka mar wixii dhan isbuuc gudihiis buu 52 fuusta gabadha kusoo riixa, ma fahanti? Ayadiina dadkeedii way ka dhex baxshay, banaanka ka istaagday.
Male qof sida Daahir Cali oo kale meeshaan fadhiya oo sacbadu intaa liileeg yihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixiraya oo dadka waalaya oo dadka male. Hawiyana waxa weeye go'aan buu gaaray. Daahir Cali Sow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin. Dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo dee dadku saaxiib baa la wada yahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxan weynna warkooda daa, Jareer weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan Waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunku intaa leegyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xirhaya oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found. Ninkaas lama soo heli karo. Nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii daaroodku nin keensado halkaan fariisto oo sixirka loo baro. Waa la barayaa.
Xawaadlo.
Marka ugu horreysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi. Qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa, meeshuu qof saas ah waa in la keeno. Laakiin lama helayo, si lagu helana way adag tahay. Waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa. Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, maxaa qolka Daahir ka doontay? Oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa. Meel walbuu tegayaa. Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana dee tolkay iyo afaariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfura, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan. Midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhego, kiis kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ma degatay, Maharo Gidir bay ahayd. Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye uga tubaraacayaana Hawiyahay.
Inta ka shida hadda codkooda idin maqashiyo waxay leeyihiin maxaa u shiday inta maad inta maxay soo wacayaan.
Anaga beenta naga dhaaf, codka shidniyo beenta naga dhaaf, anaga been ha noo sheegin, wax ku soo wacda male.
Odayga waa nuwaabsanayaa miyaa macnaa waabsi?
Waabsana balaayo seta ruuxaana isku soo dejinay alla ruuxaanta.
Maya, codkii hadda hadduu ku yiri niyo dhagaha.
Ku soo wacday hashidin, dadkani waxba kama gelinay. Gabadha private ku soo wacday iyo tiimkeedu hashidin, naga daa.
Inuu Guriceel maaragtay intuu sidaa iska dhaadhici Daaroodka iyo Majarteenka iyo nafta ka dhacda ma noola iska dhaadhicin.
Adduunkana say ugu necab yihiin soo u oynaayey.
Dhegeysaa nin Daarooda isagoo soo kala dhexdhaca maxaa ka qaldan? Xanuunsan
Hadda Daahir beenaa sheegay shid maxaa iskaga
Rag Daarooda sheekaysanayaa oo meesha fadhiya laandheeryaale.
Maya, adiga sidaan ku dhahay iska dhacsi waa laysoo wacday.
Ama aniga calaa isku qabiil Dhegeyso.
War xalaa lagu heshiiye niyo, qof imaanaya male niyo, qofku soo wacanaya male.
Guri Cele habeenkii wuxuu seexdaa, isagu wuxuu ku ducaystay Ilaahu daarada aan noqda, aroortiina markuu soo tooso
Horta Daar Calasowow waxaa ogaaday horta hal nin oo Daarooda anaa kaala fadhiya. Qofkan xuna ogaadeenka meesha fadhiya waxaa arkaa inuu caawo dhan uu ukuntiiyayda ku hayo.
Daaroodka ka sheekarsa maxay tahay?
Arbalmuudka gal, ilan Daarood baa lagu hayaaye, yixir iyo yuxurku dhalay walba ogaadeen.
Daarada tahay, daarada hadday tahay caawa dhan baa lacay ma difaacdi.
Hadda muudka gal.
Dhegeysta.
Anu ogaadanimadan kaga kalsoonahay daaroodkaad sheegayso.
Hadda waayahay, muudka gal badin adeer baash.
Dad badan baa soo galay, dhegeysta.
Haye haye.
Ku dhaariyey nin baa hadlay, wuxuu 24 saacadood haddaan YouTube ku soo celi waayo live daba soo gelin waa dhaartay. Waa in daawadsiin karaa muuqaalada haddaba soo gala mogta, waa in daawadsiin dib in daawadsiina suga, muuqaalada dib in daawadsiina suga aan ka qaado.
May, sug sug sug, hal midaa kugu dara intaa muuqaalana daawisiin. Midaa wuxuu ku dhaartay siil baa iga jeexmaayuu yidhi haddii 24
Waa in daawadsiina kaasna. Suga, waa in daawadsiinaya, suga aan fure. Dadkaani ceeb ma karta miyaa? Ceeb waxaa la yidhi kuu imaamee waa ii timid, ku baryimee waa i bariday, 24 saac baan ku keenayaa, wax lagu haya male, liis baa iga jeexan hadday tagto.
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooyi, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsii. Waxbaan soo suga fiiri, waxbaan tunayaa. Ilaah baa idinku dhaashay muuqaalkan. Qofkii wax garto fiiri. Isku sameecadda iyo alaabta isku rakibtay iyo kaadii. Sameecaddaa fiiri, xushmadadaa fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo.
Maxaa dhacay? Dhegeysta marka.
Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasu gaaray, walla heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Gurceelow, Guutaale igu soo bedel. Gurceel, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka garaa, meel kaluu Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeynaa daran qofka.
Abri Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa. Iska daa gabadhan, wallahi maskiin waay, wallaahi bilaahi nafsiya laga gelayaa.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Waraa Guutaale soo qabanoo Gurceelow, adaa xil haye, bagdhe iska dhigan.
Hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Waa naar, naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug, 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa: qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan. Dadkan kale wax kama maqno. Ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walbo waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 million gaaray, waxa video meeshaas ka soo duubay oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi u maray waa gabadhaa. Hal qof.
Guutaal hadal, hay Guutaal hadal. Video shida, Guutaal hadal.
Warnaar waa idin salaamaya. Horta waa naar naar weeye, aad baa idin wada salaamayaa inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Nin horta qolka waa markii ugu horreysa soo qabsada weeye.
Kow.
Horta Daahirow, waa ku salaamay. Nin horta qabiilkan iyo waxaan waa wax iska meediya oo dadku iskaga baashaalaan oo dadku waqti iskaga lumiyaan weeye. Waxa dee gudaha ahoo oo dee insider ma jiraan. Adiguna dee nin weyn oo dee muddo soo noolaayo Soomaali u dhexeeyaad ahaan jirtayoo dee nin qabiil anigu kuguma ogeyn, waayadan dambe uma media kula tegay maahane.
Waaya.
Niyo horta dee kaftanka iyo khiyaaliga mediaha ka jiray dee dhalinyarada iska jaalabuteynaysa iyo gabadha yarta ah xoolaha ka maqan yihiin ee reeraha ka biilatay, cunugeedii, hooyadeedii, waalidkeed ka biilata, aanu kala saarno oona laba u kala qaadno.
Waaya.
Gabadhan horta dee dad baa ku haya dee matigiisa qolka Daahir. Dee gabadhu hadda intii ka maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan xoolaha kaa maqan. Dee qabiilna iska dhaaf Majeerteene, Harti iyo Kablalax iyo Daaroodba waxba kuma qaban karo. YouTube-kaaga kaaga muhiimsan, qaab allaala qaabka ku heli karta in adeer waa jeclaan lahaa inaad ku hesho. Taas gabadhaasaan odhanayaa, halkaasaan kaga haray. Daahiru, adiguna mid baan ku odhanayaa. Hadday gabadhu diiday inay qolkaaga timaado, dee nin dee aabbana ah waa tahay oo waalid ah, gabadhuna tal baa ku dhigay oo rag baa ku dhigay, nafsigaagu wax u xeeri. Sida ugu wanaagsana gabadhaas ciwaankeeda ku siin kartana ku sii. Haddii ay gabadhu diiddo qolkeeda inaad timaadana, in adeero ani mid baan ku oran lahaa: live soo furo, ayaduna live ha soo furato, Soomaali o dhan ha suga ka timaado, halkaa waxeeda ku sii.
Ma dhamaysatay?
Aa, kaas kaga baxaniga.
Horta aniga gabadha isku qabiil ma nihin, laba qabiilaan kala nahay. Isku da'na ma ahin oo ilmo yar iyo oday weynaan kala nahay. Waxaan ka arkay social media gabadha oo ooyeyso. Waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oo video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda igala qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeeda iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana.
Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro life iga soo doonato xoolaheedana waa siinaa. Hadday iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhigay lagama daba rooro. Qof aan asaga ku rabin ya lagama daba rooro, ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adiga kuma rabto, private bay igala hadlay caawa dhan iiga ooyi oo codkeeda ku dhegeysin karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas ima muuqato sheeko xujo xujo ah, mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasban tahay adiga inaad xalliso. Qodob dhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya dadka ay warkeeda dhegaysanaysay maqlayso yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahi shaqo kulayn oo billahi shaqo kulayn oo tala shaqo kulayn, shaqo kuma leh. Wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe ii timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Ha.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad ramay kaan dhamaystir waan degayaa, inaa ka degayaa waan dhamaystiraya. Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo, diidayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeera lagu xagtaa ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Waaya.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolaheedana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacweysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay looyar u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan waxba
De ani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ahay, interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yidhi waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Horta Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naa ma maqashaa, ugaas?
Ma ii kaa ma intaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay, xaqiiqan kala hadlayaa.
Waay.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan oranayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn, laakiin waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana, gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadha qalafaa noqo kibir 10 daqiiqa iyo waxyaala noocaas waa caadi. Ikaa inasharaar soo qaada adeer macaan, dee wax kaloo la sameyn mahayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Ama nin reer dalalaatoo kibirsan, in gabadha Daarood ay life soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay, iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labaas?
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisay ma jiraan, anigoo in dhex xiran maayo, nin media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolaanu hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha.
Waay.
Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadha yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jidho. Dee waxaan anigu odhan lahaa adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
May adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay timaado waxay siitay kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay?
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay, su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro laandheere, adiga hadda nin Daaroo tahay oo laandheere ah oo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa.
Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto sa adig u sheekaysan isaga sheekaysano adigna waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysi walaal, ayadu waa duubanaysaa. Anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid
Feeri.
Gabadha
dhihi lahaa.
Anigu
gabadha waa oyni.
Adiga Gurceel Mudnagal, Gurceel Mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay adeer kaalayo.
Dee maya, feeri, anigu de si feeri, anigu horta daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walaalle.
Waxaan kaa duubtay laftaada.
Anigu nin hadalladiisu meel uu dhigaya og baan ahay.
Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalid walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow.
Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambeyn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood nin Maraxaan anigu ahay, wiil radiin wiil radalaan anigu ahay.
Waay.
Anoo noocaasa gabadhan adeerteyga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo.
Waay.
Laakiin ayadu ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii waad ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas anaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa, dantaada waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye ma la wareegtay, ciwaankaagi ma gashatay, emailkaaga ma gashatay, haa, haye asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iskale, anaa qaatay, gabadhaana wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay maxaa la iigu diidayaa?
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baa libin ka raadisaa. Ani hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, taasuna ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa, which is siyaabahaasno awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisu meesha tegin, akoonkaas iyo aanu ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay
Caawa soo rajuucin.
Ma soo rujuucin anigu waxaan kugu hadda aan usoo galay ina maya, feeri.
Waa sax xatee. Ay sida.
Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ka soo bixina.
Niyo Anaa gabadha
Yaa kala sheekaysan samee. Muud gal, mudgaan iyo mudgaan kula muud taabo jibiga jibiga kula Muud jibiga muud jibiga lama sheekaysan.
Kaftana, kaftana.
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Muudka gal dhinac
Naga dhaafo, asaga sheekaysananay.
Muud naga galtay, anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Caadi caadi caadi, naga daa, aroos socda.
Hawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka
Nin baan ula Inaad
Daahir.
Soo gaab, soo gaab, soo gaab, soo gaab.
Sheekaysan anoo i yimid, anaa sheekaysan, waa la kaftamaa meesha, cuqud ma jirto, ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta, haye soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga hadda adaa fursad kala qaadaysa.
Macna macna waa haye orna wad in adeer.
Niyo futada ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 hore noo wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa. Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda adaa hadda gutaalow taabat, bismillaahi raxmaan.
Ne horta fiiri, Horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo. Mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee beeri.
Guutaalow, idinkoo dhan victim maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada ooynaya, maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada furoranaya, gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar. Magaca Ilaahay ooynaya, raxa mudka geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhehla ninkaa ma dhahna.
Dee Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aa wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muud gawra.
Inaadeer aabba Aabba meeshaan ma jire.
Muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, War muudka gal naadeer.
Hadalka soo kufiniyo, hadalka soo
Waraa muud gala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inayna hoos timaado maxaa ku diidaysaa?
Dee muudka gala. Miyaan ku caynaa marka? Miyaan ku caynaa marna? Muud gal.
Hadalka soo kufi, soo kufi hadalka.
Ma dhaqan jibiyo jibiyo kuranay muud taa wayahay.
Fiiri, Gabadhaadiyaa u diiday meesha adiga imaanaya.
Dee muudka gal. Muud gal. Gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhiisa. Muud gal, muud gal, misaan kuranay maanta ma ka aamusanahay gabar hor dhigaysaa kaa muud.
Walaashay ma keeni
Muudka gal, muudka gala. Gabar baa ka sheekeynaysaan, isaay baan hoos fadhida dhaar aan haynaa. Muud gala.
Hadda meesha waa maxkamadda, hey, hey guys.
Dee muudka
Soo tarxiilay wiilkaaga kaa soo baa Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed fologarayseen tunka ku qaadanaysa. Nacala aabaa ku yaale bidayo biduu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u malaynay in lagu dulmiyey. Caddeen waa noo keeni weyday, video waa noo keeni weyday. Maantana khaniiskii Maleeley baa kugu shaqaysanaya, Maleeley oo cuqdad qaba oo reerkiisa la xifaaltamaya oo qabiil ka mida Majeerteen caynaya oo gabdhihiisii caynaya baad hoos fadhidaa. Bidayo biduu dhalay, miyaadan caqligan waraa? Caqliga kuma socotid adigu, miyaadan tahriibayn? Muqdisho yaa ku keenay? Cadcad iyo bandhabow iyo sambuus iyo cadnaa ku cayrsanayay. Runtaa fiicnan loo sheegay waxani adigoo tahriibaa oo lagu cayrsanayey oo aan dagaal kuu galnay oo maanta Muqdisho magan ku ah oo ordaya baad gurigaaga ka soo carartay. Walaalle, ninkaa gurigaaga uga soo carartay Muqdisho ma kacayn kartaa? Muqdisho kama cayn kartid. Annagaa hadda kule iskamana celin kartid. Internet gangistana lama noqdo. Haddaadan ninka waxba ka qaadi karin, haddaadan ka aarsan karin, haddaadan iska celin karin, lugihiisa shumi dhilaa ku dhashay. Midgaan midgaan ku dhalay. Khaniiska Majartaan baa hoos fadhidaa. Maleeley, Maleeley oo gabdhihiisa caynaya baa hoos fadhidaa. Waryaa, Maleeley hadduu gabar u hiilinayo, Sundus iyo Huda waxba isma dhaamaan. Waa laba gabar Majarteena. Ma Sundus iyo Hudan anoo kale jecelna? Waa laba gabar oo Majarteena. Midna wuu caynayaa, midna wuu ammaanayaa. Gabadha ayaa dagaalka geliyey. Gabadhan waa gabar maskiina, ma taqaana cifaaltanka media, lama socoto TikTok, dhibaatada ka jirta garan mayso. In laisku tuubaraaco, annagaa dadka dad ugu tuubaraaci jirnay. Qof jiifada aad ishaysaan baad media keenaysaa, ugu tuubaraacaysaa, weliba dadka aan fahansanayn media. Gabadha maskiinta ayadoon cidna u baahnayn oo la yaqaano oo la sharfo, haddii la dhibaateeyey oo Maleeshiya accountigeedii laga haystay, si kale ku wajihi kartay. Waxay u dulqaadato, ay tiri rabaaxa lagu dhufto, waa u dulqaatay. Wax badan baan ka tegey bay tiri. 2 sano baan YouTube-kaygan shacab abuurinayay tiri. Wax badan bay u dulqaadatay. Maxaa loo caynaya oo dagaalka loo geliyey? Si kale waxba kumaana raadiyeen. YouTube bay message u qori kartay, wejigeedi baa meesha dhex yaalla, qaab kale ku wajihi kartay. Macay baa lagu wajahaa? Macaadina iyo carruurteeda in la cayo wax lagu wajahaa? Ma qaabkaasoo loo dagaalami karaa? Ilahay baa runteedi, bal idinkaan gartiinin dhibe. Gabadhu qaab siyaasadaysan oo maskax ku jirto oo caqli ku jirtaa loo wajihi lahaa. Hadda gabadhii maxaa u qabatay? Gabadhii markii koobaad, hadday arrintan dhab tahay, fiiri, hadday arrintan dhab tahay oo gabadhan accountigeeda uu dhib ku hayay, maxaa kiiskan loo soo horumarin waaye? Kiiska aa game ha loo ciyaaro, cunug baa ka xanuunsan, maxaa loo soo horumariyey? Noo sheega, idinka idin weydiine. Haddaysan waxaan ahayn gabadha in loogu tuubaraacayo, ay gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa leeyahay gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koobaad. Luusina waa soo baxda, qac bay naga siisa qalbadii. Waxay tiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleeleyga gabadha tuku ku sitay. Maleeley ba gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yeertay. Isla next day kaar kalaa la soo riixay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accountiga waa laga dhacay. Gabadha accountiga waa laga dhacay, waa sax, way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka? Media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis iyo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka gabadhaas? Ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay dhac report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaas kale, support teamka YouTube-kay contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa laga dhacay, sidaanaa jirta, tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labaad furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha u hiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa.
Gabadha follow gareeyaan le, accountii kale oo ka maqan yahay. Kaa kalena plan B baan ka dhigan lahaa. Kan cusubna follow gareeyaan dhihi lahaa. Maleele muxuu sameeyey marka? 24 hours, 24 hours. Haye, 24 hours waa la dhaaf, ma haysaan? Waa maya. Live ma gabadha soo geli mayso. Live bay soo gashay gabadha, accountigeeda rabtaa. Ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa qof ka hadlaya? In TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadhu hiilinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga hadda le. Gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga hadda le. Bidixle jilicsan.
Dhegeysta marka waxaa idin raacinayaa bashkaa.
Daahir, Daahir, ninka waa dhooqay.
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaarta.
Daahir u soo dira markuu aarka sanag leeyahay annaga dhexdeennina waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegeyso, dhegeyso, suga, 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 waxbaa idin daawasiinaa, suga.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya sawirkan iyo timade, Saxaaf war yar iga sii oo aan bad. Jabrow, bal Saxaaf.
Soo wacay ribaadiyaasha, soo wacay Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo waa ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday. Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheeraya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaabo ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday uu yiri, maxaa samaysa Jabra caawa ugu saan ku cashada ku xisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawa.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna Saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhowraa. Duub video amiiri oo raaligareen ah, video amiire ah raaligareen ah, duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saas waraa. Video raaligareen amiire ah duub, ha video amiire ah raaligareen ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo ah hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana uu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calaacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma laha, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashkaa la soo qabto.
Daahir, meesha wax la isku reebto male.
Ilaahay madaafiicaa socota Daahiro. madaafiic.
Daahirow, Caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkeenna ahaa Guutaalaha oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
Xanuunsan waay, dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waara waxa igu daran nimankii Xawaadle
Ma yaabo Daahirow. Daahiro, dadda ay qabaan maxaa waaye Daahirow?
Daahiro, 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 maxaa qaldan?
Ninaad aabihii dishay ka waran?
Daahiro, meesha lagu Daahiro.
Nin baa wariyaan fiiri maalin hore waxaa dhacday Cabudwaaq, wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor.
Social
Adiga waxaa aragtaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro, inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Ceydid bayga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashiga arkayaan, Jenaraal Galaal bayga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojayga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bayga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubadley bayga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuusanayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan. Soo ma ogid?
Walaa horta ninkaa hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo isirnaceebka intaa la eg.
Maaragtay iyo faquuqa intaa la eg in maaragtay ay bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo, managa maana la hadlaysa Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay walaalayaalow, wixii dhaca way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doona iska saara.
Booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo looyarka koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Wareedha waa salaamay moogta dhammaantiin.
Horta Bosco midaa kuu sheegaa.
Ay qaato.
Bosco, horta midaa kuu sheegaa.
Sidaa, Naasir.
No, 24 sac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee.
Qabo.
Wale waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuure soo dhawow landheere.
24 sac waa dhamaatee. Bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa isbeddel baan aragnaa.
Wareedha wareedha horta ii kaadiya. Warma ii kaadiya.
Bashka waa ka baxayaa. Second. Isbeddel waxaan aragnaa.
Legacy ku soco.
Haa, isbeddel waxaan aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir Daara ay arkayseen ilaa caawa. Adiga un waxa waaye cod badan iyo calaacal badan oo aan wax ka qabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa kaa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa, saas ciwaan laguma helaayo. Wallahi ciwaan saas laguma helaayo, ma fahantay?
Cabdinaasir ii kaadi. Cabdinaasir ii kaadi walaale.
Gurcoolow, maanta ma ooyin, hal mar noo ooy.
Wareedha madaxweyne ii kaadi. Wareer Daahir waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Daahir uu mashquul yahay. Dhowr waxaan rabay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamayaa iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya.
Haye, su'aalaha soo Waa kaa qaaday.
Daahir waa ku salaamay. Dee horta Daahir Horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltama oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto. Laakiin babliga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin barefadka kulligood saaxiib baa ka tihi marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheela. Fiiri.
Kow.
Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda.